Feegii saartoona maan odhanay. Caawa soo wada xarooda, laakiin caawa waxaan doonayaa annagii reer Somaliland inaanu qabno caawa oon xaqiiqda dhabta ka wada hadallo. Annagii shicibkaa kala baxayna caawa, annagii shicibka Somaliland. Xaqiiqda dhabta la waraysanaya caawa, layska waraysanaya, way soo riwaayadii isxambaarsigii. Ilaahay mooye cid aan caawa aan ixtiraam iyo ka xishoonayana ma jirto. Amba Dhuuso soo qora ama hooyadii soo qora, kuwa Muuse u daba naagayaa sheegaya ee reernimada ugu hiliyo saaxiib toddoba tolka ee caayayey oy dul lagu sito lahaayeen caawa. Laakiin wallaahi ka Muuse u hiiliya een halkaa ku arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu dib igu jirayna baloogaya. Maca kuwa kalena camlayaasha feega soo samaysanaya, iminka soo samaysta feeg. Adeer, 7 sana waxba layga qaadi waaye. Qurun iyo qurun ku dhala. War noo soo gala reer Somaliland. Taariikhdayda haddaba dhegaysta caawa, dhagihiina isiiya, dhegihiina isiiya idinkoo i dhegaysanaya. Wixii aan reer Somaliland ahayn oo halkan dan aad leedahay kuma jirtee, cidhibta ka dhufo. Annagu reer Somaliland baa caawa wada hadlaynaa, shicibkaygaan wada hadlaynaa, dhegihiina isiiya. Caawa waa gal dhiganaya haddii layga qadan yahayna ogaada. Waay, maxay tiri taasi? Nayaahe ana Dhacaw, anigu uma baahni nadhaacis iyo doqon halkan soo gala oo xag jira iyo doqon halkan soo gasha. Halkaas geerisho aadan baa deganay. Maca car waa naagta kelmad tiraahdiyo ninka yidhaah wir ee laba abadhaleen quriyo qurub ku dhalay. Qurub baan xambaarsanaanayna ilaa yowmadiin. Aan barnaamijkayga idiin gudagalo. Waxaan doonaya caawa inaan dadka dhagahala ee indhahala ee halkan igu arko inaan la wadaago. Cabasho waa iga xaaraan, baahina waa iga xaaraan. Kulmiye anigaa sitay oo xambaaray, kuwii aan la xambaareen la galay way dhigeen, laakiin anumaan dhigin. Kuwa ninka kursiga saaran maanta la hayta ah ee u dirsaday ee boqonto haya, horta caawa halkan ku karbaashaya. Muuse Bixina warba ma hayo dee. Dad buu isleeyahay waa diratay. Dadka intii u nabcayd buu dirtay, hadday golo wasiir tahay, hadday xusbiga Kulmiye tahay madaxdooda, hadday agaasimayaal tahay, wax intuu dirtay oo dhan Muuse Bixi waa ka kaca. Okay, 2016-kii baan taageero u noqday xusbiga Kulmiye. Halkan waa layga dhegaysanaya, wax beena halkan ummadda lama soo hor fadhiisanayo. In badan oo ay markhaatikiina way jirtaa. Xarun xusbiga Kulmiye leeya intaan tegay ma weli maan soo dawarsan. Waa kow, ii qora. Laba, astaan xusbiga Kulmiye leeyay inta layga soo siiyey xarunta Kulmiye maan ku shaqo gelin. Urur baan sameeyey Cudud iyo Cod la yidhaaho. Cudud iyo Cod ururka lixda gobol ee Somaliland baan ka sameeyey. Dhalinyarada Somalilandna way markhaati. Karti aan leeyaan kaga dabaashay, hanti aan leeyaan kaga dabaashay. Nin Muuse hayb la wadaaga maalin $100 inuu siin. Astaanta waa soo dhacday. Caawa dhagaha waxaan doonayaa dadku inay si sax ay dhegaystaan oo bal inaan dulqaad leeyahay iyo in kale ay dhagahaysiiyaan. Weli.
nin lahayba intaan u tagay $100 simaan oran. Lixdaa gobol karti lagaga dabaashaan yeesha. Saaxiib, 50 jirna ma 40 jirna ma yihiin, iyagaa yaqaan oo 14 jir ku guursaday, 16 jirna aanu gartay 2003-dii bishii koobaad kowdeedii. Halkan ku dhalay baan taaganahay een ku barbaaray. Da'na aniga nin igu caayin, nin anigu caayin, waxaan ahay waa la yaqaanaa. Waxaan yeeshay xisbiga Kulmiye lagu qaato guriga sida ugu sharaxan yahay baa ugu sharaxnaa. Ninka aniga qaba ma haysa, ma aha nin Somaliland dhiga, waa nin la yidhaaho dowlad kilka shanaad la yidhaaho kasoo jeeda oo Jigjigiyo Itoobiya. Dulqaad buu ii yeesho, wii dhiirigeli, hore u soca buu yidhi. Dhalinyar baan hoggaan u noqday, waan gaajooday, maan caban. Kabalaan bay igu dhacday, maan caban. Dhexdan xidhay, maan caban. Tolkay baan islaynay, maan caban. Habeen qura maan soo caban. Tii baa ka gudbay guriga ku baxay Kulmiye Muuse oo naagtu isagu qabaa aanay stiikarka ku xidhan weyi oo inankeeda roobka gurigayga timi iyo Caasha Qaalib kadinka ilaa halkaasaan ku xidhay. Astaan baa lay diiday qaran xataa oo aan ku shaqaynaya xisbiga qaranka astaantiisii oo ii diiday ninka Buuni la yidhaaho gobolka intan ugu tegay ee wasiir ku-xigeenka laga dhigay. Wuu isgaranayaa, wax la isu qaranaya caawa ma jirto. Jir baa shaqa taga. Halkaasaan Kulmiye ugu ololeeyey, dhalinyaradii ilo ololeynaysa lixda gobol kasoo jeedeen ii markhaati fura haddaan been sheegayo. Nin baa habeen anagoo gaajoonayna Burco oon 6 habeen cunto cunin, nin ina Garow la yidhaaho, Cabdiqani Garow, oo halkaa miidiyaha igula saaxiiba ayaa noo qaaday casho anagoo 16 dhalinyaro ah. Ninka Xildhibaan Bidhi la yidhaaho ayaa calaa qof baan u sheegay intii waxay tartay. Xildhibaan Bidhi ninka la yidhaaho ayaa $50 siiyay, anagoo arbeekada wax iska bixina haysan. Inan Sacda la yidhaaho halkan iyana iigu jirta iyo Zaynab ayaa $150 markaan dawarsane nooga soo baahayay Hargeysa. Balaayay ma ahayn de, xisbi baan lahaa, laba xisbi baan lahaa, laakiin qaran baan de ku dagaalamayo, qabyaaladaan diidayay, bulshadan iska dhex gelinayay. Dhulbahantaa ururkayga ku jiray, Ciisaa ku jiray, Gadabuurji baa madax ka ahaa, Habar Yunis baa ku jirtay. Qabyaalad waan ka tiray ururkayga. Cududii cod YouTube ku yaallaa, kasoo daawada. Habeen qof igama caawin. Gabadha Hinde Cabdi Muuse la yidhaaho ayay caawisay ee hudhaalka le ee markaan dan leeyahay nafta baan kula cararo degiina isiiya. Waayahay, lixda gobol baan orod ku soo maray. Xalay waxaan soo dhigay sawir gabadh matalayoo kale. Waxaa tegay lafta Faraweyne anoo qaday oo quraacan ayaan gacantay anigoo gaariga ku riixaya aan keenay Hargeysa dhexdeeda. Wuu joogaa baslaha waa ina yaro Cadala Sacada way islitaynayeen. Tii Kulmiye taasaan kaga soo gudbay. Naag Kulmiye usoo dhigan baa sheeganaysa. 2016-kii halkan iyo Hargeysa laygu dilo, qof igama daba iman. Waa taa dhegteedi wali way go-aanta. Wataa waxba laygama odhan, thank you lama odhan. Halkaasaan jiifay, hawshaydaan kasii watay, maan caban. Bal hardagartaa qaada. Waayahay, halkaa waad arkaysa kolkii baan saa isku gulaynayna, habeen maan saas cunayna, weli maan caban. Waajibkaygii baan gutay maadaamaan xisbigii Kulmiye ka tirsanaa. Waajibkayga naagaha ila midkaa bajad baa lagu jiray ina Muuse u ninkaan u shaqeeyaan. Waa loo loolushaye, waa la baryayey. Aniga nin halkan ku jiro Muuse lahaybina ima odhan kara qadan baa wax siiyey. Nin xiga oo magaca guud, ninka la yidhaa Cabdishakuur Cidin iyo ninka la yidhaa Raax, labadaa midna xafladii Maansoor igu dhigay Berbera, midna xafladii muxuu ahaa, xafladii Burco igu dhigay. Labadaa nin Ciise Muuse ayaana bal u hayaa. Nin kaliyo Sacdiso koobiya habeen ii ma jiro. Dadkaan la wadaagaya Tii waan kasoo gudbay. Calaa kulli xaal, Muuse kursigu tegey, wasaaradana dawarsanaya arag. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Layma araganoo wasaaradda warsanaya, layma araganoo madaxtooyada hor taagan, layma arag anigoo cabanaya, layma arag anigoo ciishoonaya. Waayo, biil baan qaataa, awlaad baan haystaa. Waajibkaygii markaan guday halkaasa ka baxay, Somaliland baan u tafaxaytay. Waa waajib ina wada saaran haddaynu nahay reer Somaliland oo dhammaystiran inaynu maanta Somaliland rag baa usoo oo usoo halgamnay, inaynu inaguna sii qabanno oon sii tabataabno oo inaan nina kaga abaashan xaq baynu leenahay. Tii baan dhex u xidhay, dhalinyaradii baan isu keenay. Roog cusub aan gurigayga soo dhigto, naagta aniga ila khayrkii dee way caabidaa oo way qafulataa qolkeeda fadhiga. Anna kabta lagala soo lugeeyey magaalada koonaheedaa lagu dul maraa, lagu dul jaasaa, lagu dul cara. Ma caban. Xaflad walba halkaasaan ugu dhigaa dhalinyarada, ma caban. Maalin qura qof igu yidhi hawshay xukuumadda ah anoo waajibtaa inaan qaranka u shaqeeyo ayaan haddana hawshay wasaaradda xataa warfaafintu ay xaqa u lahayd aan hayaa. Wasaaradda warfaafinta abaal ma hayo, waa bastard. Ninka agaasime joogaa waa bastard, wuxuu ku yahay inaanay sheegaya. Aniga halkaa ee dhiin xafladda qabsanayay, inanta yar ee Sucaad Xagaa la yidhaha aniga caawisay, iyadana aan abaal u hayaa. Anigu agaasimana uma hayo, wasaaradna uma hayo. Waayahay, miidhiyahay cay baan ku qabaa, lacag bay qaadataa baa yidhi. Miidhiyaha aflagaadaan ku qabaa, maalin waa lay caayaa, maalin waan kayaa inaan ka baxo. Hooyaan ahay, inantayday leeg waa la guursanayaa, dhabar adaygeedii baan yeesh. Aniga waxa i garab istaagaa waxa weeyaan waa shicibka reer Somaliland. Somaliland dee anuu shicibkan dawarsadaa, lacag ma qaato. Taasaan doonaya inay iska qanciyo. Dariiq wal oon marana dadku waxay igu leeyihiin, "Maasha Allah, wallaahi bilaahi talaahi, Ilaahay baa kuu sakhiray dowladda." Aniga xukuumadda Muuse lacag ima siiso, wasaaradihiisuna lacag ima siiyaan. Taasaan horta idinka qancinaya. Caawa lifekan igu kaliftayna waa dhagaxaygay ka badatay. Qadan lacag bay qaadataa, Qadan lacag baa la siiyaa. Dee marka dambe lacagtaas gurigayga inay soo gaartay way burburaysaa. Gurigan iyo quruxda badan iyo reerkan aniga kartida iyo fariidnimada ku hagaajista oo gelinka horena mar bedela, ka horena mar bedela. Dhalinyaradana anaa ku casuma oo idhahay sukaamada dulqaadkeedii leh oo Somaliland weeyaano, cidna kagama amaashanayo. Nafbaaba u go'day dhan. In afarta qurbaa joogaan dawarsadaa. Xaflad baa qabanaya, $20 siiya. Xaflad baa qabanayaa, $10 siiya. Xaflad baa qabanaya, $5 maantay siiya. Dadka qurbaha joogaan ku noolahay dee ee shicibka reer Somaliland ciday doonaan bax noqdaane, waa lay caawiyaa. Gurigayga qurs xaaraani ubadkayga ma siiya dee. Biilka lay keenaan ku faraxsanaan, ku qanacsanahay oo iimaanka ku qabaa. Laakiin dhagahayga waxa qabatay Qadan lacag bay qaadataa. Haddaba anaa Somaliland ku xambaarsanahay. Xusbiga aan dabido inaan tago na kartidaydaan ku xambaaraya, anoon lacag ka qaadan, sida kaa Kulmiyeen idiin sheegayo een dahabka iyo iibiyey. Somalilandna waa waajibina wada saaran. Laakiin waxaan ogaaday maalintii dhaweyda ee dhiin mayga inay dadkuba Somaliland aanay dan ka lahayn. Oo show kurkan iyo milyahan Somalilandu Somaliland ka tahay. Wax Somaliland la yidhahba ma jiro. Qof quray caawiyaan waaye, cidlaasaa usoo istaagay. Dadkii ii ballan qaaday ina waan baloogay, ina halkana iigu jirtaa, been ka sheegi maayo, moobilada iga xidheen. 12-kii habeenimo cid walba waan garaacay, moobilada la iga xidhay. Bartaasaan baroor la fadhiistay, waan ka dabaashay, waan qabsado dhalinyartaan isu keenay. Ma dembigayga lagu dhaafay mise hay'adda caddaanaan ku shaqeeyaa? Shaqadan waxay u taallaa wasaaradaha iyo dadka. Ma xataa waxay noo awoodi kari waayeen Dhalinyarada Somaliland marka qof uu wax u qabanayo, laba qof, saddex qof intay u yeedhaan ay yidhaan: "Calankiinana annagaa qabna, hoolkiinana annagaa qabna, sharaabkiinana annagaa qabna, wixii barnaamijkaaga ku diyaarsada, wixii xafladaha halkaa ku dhigta." Ma waxaan yeelaa on asmacaa? Xukuumaddu intaasay kari weyday, ma asmacayo. Edhimay waan ka dabaashay. Waad dareemi kartaan hooyo ubad leh oo hawshay tale qabatay. Alxamdulilah, dad baan ka dhashay reer Somaliland la yidhaho, dadkii baa i caawiyey, dadkii baa i caawiyey. Waa khadka iska dulqaato. Alxamdulilah, tii waan ka dabaashay. Haddiiba aan ka dabaashay, dhagtaydana waxay ka go'i weyday in lacag bay ku qaadataa Somaliland. Somaliland lacag kuma qaato, lacag kuma qaato, kuma qaato lacag. Waan diiday taa, taa waan diiday. Somaliland dadkii iga caawiyey, mucaarida muxaafid baa laiga caawiyey. Waxaa ka mid ahaa ninka Cabdirasaaq Dinaari la yidhaaho ee xisbiga Wadana halka ugu sarreysa kaga jira. Wuu mahadsan yahay. Qof wal oo waxaysiiya waan sheegaya. Waxaa ka mid ah nin kaloo isaguna dibadda ku maqan. Waxaa ka mid ah intay caawisa ninka Cabdi Yusuf Aar ee sagal jan leh oo calamaday siiya. Ninka isu lacag igu qaadanayo aday kuu tala, laakiin shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay, anigu lacag kuma qaato. Sheekaasna dhegteeday ka badatay. Haddana gurigayga samaynaysa ninkayga moodayaba in lacag laygu siiyo. Dee koob bikeeriga iga jaba, bikeeriga yaree iga jaba, dee ima dheera. Bikeeriga yare halka dolari ima dheera. Dee bil baan qaataa, ma shaqeeyo, hooyaan nahay, ubad baan haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana waxay igu jirta nafta ka dabaalanaysaa, laakiin xataa shicibka Somaliland ayaani Somaliland dhanka ahayn. Nin baa halkaa iigu yeedhay, isu sheegaya wasaaradda, maxaa, agaasimaha wasaaradda warfaafinta. Wuxuu igu qadanay: "Hawshayadii baad haysaa, waad ku mahadsan tahay, waanu ku garab istaagaynaa. Wax kasta haddii la qarsado waa la qurmayaa." Waayay baan ku idhi, dhalinyarta waxaan rabaa inaan xaflad u dhigo. Anigu lacag ma rabo inaan gacanta gelisaan, lacagna ma doonaan, biil baan qaataa, nin bay qaba, meel baan deganay. Dhalinyarta waxaan doonayaa habeenka halkay dadku madaxtooyada kaga baxayaan, iyagana inaan hoolasha mid kaga bixiya, mid igu reeba. Laba hool buu igu reebay. Labada hool maydkaa la geyn, xitaa maydka caadiga ah ayaa la geyn. Labada hool igu reebay, ila wuu garanaye. Labada uu igeeyey maydka wallaahi aan lagu maydhayay. Waaban qaatay. Labadii hool baa socon waayey, labadii hool ma socon waayeen. War cad igumuu soo celin 1dii bisha ilaa habeenka caawa. Ninkaas ma qaran ku tahaya mise waxbuu taraya? Idinkan diidige lacagsi kumaan odhan, waa lay maqlaya, waa lay dhegeysanaya, ma sheege. Lacagsi kumaan odhan, wasaarad qura maalin maan hortegin, maan soo dawarsan. Aniga ninkay qaba reer Somaliland maaha, waa nin dowlad wuu kari karaa inuu anigu Somaliland ma aqaanay, laakiin isagaa gobonimada u dhashay oo arkay. Waxaan ku faraxsanay anigu dalkayga iyo dadkayga. Ninkii ilaa up to now 1dii bisha ilaa habeenka caawa way meermeerinaya. Xafladii hore aan qaban jiray cid bay ka caawin jirtay, shicib baan haysaa caawiya. Laakiin xukuumadda Muuse way indhalaaday oo way dhegalaadahay oo way san laadahay oo way af laadahay, iyadoo wax walbana og ayay dhagaha iska tiraan. Caawa waxaan reebayo Muuse anigu ma siisanayo, kuma yaqaan, kumana oga. Aad baan isugu dhaweyn, si fiican baan iskugu dhaweyn, si fiican baan isku naqaanay. Waktigu danta lahaa maanta maaha, markuu danta lahaaye, waktigu danta lahaa waan isnaqaanay, laakiin maanta isma naqaano. Raggu dhigtay xisbigiisana ya ee uu ku yidhi ii shaqeeyana, afartu raalli ka yihiin baa lagu baashiraa. Xisbiga Kulmiye ayaa lakala leeyahay xataa oo subaxaas aka haddaan tagabaan ku dhan idhaho xabad calanaan u baahnay aan laysiinayn.
Anoo u soo halgamay oo adduunkaygii oo xoolahaygii oo naftaydii oo maalkii oo tolkay intaba ka hadhay. Marka aniguma waxaan ahay, waxaan anu foostaan ahay la dhaaminayo uun, damiirkii ma shaqaynayo. Khayr iyo sharba waa sitaa, xusbigayga waa sitaa, Somaliland baa sitaa. War haddaan gar daranahay, idinkaan reer Somaliland oo idinkaga tegay arrintaa. Haddaan gar daranahay, nin walowba waxaan leeyahay Facebooke bal Messengerka qadane waxaasaad ku qaldantahay dhah. Ta iga hadal siisayna caawa waa taa ninka 20-ka cisho sugayay een hadal saxa aan i odhan, waayo weliga qof iskumaan hadleen. Alxamdulilah, hawshaydina waan soo dhamaystiray. Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo Hinda Cabdi Muuse oo mar walba i garab istaagta, oon leeyahay Somalilandnimadaa kaa dhaba. Cabdi Yuusuf Ar oo mar walba i garab istaaga. Cid kale oon abaal hayaa iyo dadkaa qurbaa ma jirto. Wallahi xukuumadda Muuse way dhalaaday, way dhaglaadahay. Dhalinyarada quwadoodii baa laga qariyey. Khayrka lacag bay ku bixiyaan dhalinyarta si ay u difaacaan dalkoodii. 70,000 baa bixiyaa baa tiriyey. Dee 70,000 ee doolaraad bixisay, reerkiinaad adeer bajetka u goysay, dee miisaaniyadda qaranka uga goysay. Aniga maaha taasi. Thank you baanad lahayn madaxweyne, in badan baa ku xambaarsanaa madhagaliid oo ma indhaliid. Maalin walba hawshan qabanaya miidiyaha waa lagala socdaa, cidna ugama cawdo. Laakiin caawa annagaa ku nidhi Muusaa sababay, annagaa kule Muuse wuu wanaagsan yahay, annagaa kule dalkiiyo dadka waad midaysay. Laakiin waxa dantaada baanad aqoon. Ifka waxaad ugu jeceshahay qofka cagaha ku qabtaad, madaxweyne, aad adduunka ugu jeceshahay. Miyaan aamusnaanaynaa uun? Haddaad raalli kahay wasaaradaha hagaajisa dee, yaa dadka lagugu dirine, hagaajiso wasaaradahaaga. Qofkanaa baloogaya Samson Cabdillahi dhiladani dhilo ma wax kuwasaa doonaysa adna hooyadaas siilka ka wasnaantii Samson ugu qoran tahay. Annaga kolba wax noo soo dirdirine. Marka hagaajiso waxa kalaba waad maqashaay. Ma waxaan qabanayna aanad arkayn ood maqlayn? Adeer dee kuwaad qabtaa isu keeni waayey Somaliland, naagahagaa isu keeni waaye, kuwaad dhashaa isu keeni waayey. Ani maxay aniga ma dhuuntaa laygu soo tooganayaa? Anigu geerashaadan baa deganay, naag qaran baanan ahay. Waxaan u qabanaya qarankana cid kagama abaashanayo, xooggayga iyo maskaxdaydaan gelinaya. Adeer, 40 sano inta ku shaqayn lahaa baan gelin ku shaqeeyaa. Dee mamaydun baan xambaarsanaan ilaa yimid Kulmiye. Muuse, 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 Muuse waan ku dhigay caawa. Aniguna qarankana cidna uga abaashan maayo, Somaliland cidna uga abaashan maayo. Inta sidii karayana waan sidaya, taa ku biyacad. Laakiin waxa dhagahayga ka badatay lacag bay qaadataa. 70,000 ee dollar miyuu dhammaaday? Niyad jab baa igu dhacay. Yes, hooyaan nahay anuma ummadaan qanciyaa mise ubadkayga qanciyaa? War madaxtooyada ma doorsado, wasaarad ma doorsado, shicibkayga ayaa noolay. Anigu madaxweyne waad indhalaadahay, waa dhegalaadahay. Anaa imka kule, anaa hadda naaw kule, waad indhalaada, waad dhegalaadahay. Wallaahi haddaa xataa magacayga aan ka maqlo xukuumadda Muuse, wallaahi oo bilaahi inaan halkaa caala tallaabi baad lahayd, inaan tallaabi. Wallaahi, wallaahi haddaan ka maqlay idinmana baahni. Alxamdulilah, reer Somaliland baan ka dhashay, shicib baana haystaa i garab taagan oo kusha ila sida oo magaca ila sido, sharafta ila sida ayaan haystaa. Kuma baani adiga iyo waxa facaagaa toona iyo wasaaradahaaga qurunka ee qabyaaladii qurunka lagu qaybinayo. Of qarankana anaasaa u sidaya, qaydkaas anu qaadanaya kaa